Hooyo Hindi ah ayaa amakaagii ugu darnaa nolosheeda kala kulantay wiilkeeda kadib markii ay suuqa uga dirsatay adeeg in yar dabadeedna uu la yimid gabar uu sheeganayo inay tahay xaaskiisa. Waxaana hooyadan ku adkaaday inay midowga labadooda si fudud ku aqbasho. "Diyaar uma ihi inaan aqbalo guurkooda," ayay u sheegtay Hindustan Times. Lamanayaasha ayaa ku aqalgalay qaab daahsoon, waxaana caruusadu ay ku noolayd qol uu ka dejiyey mid ka mid ah hoteelada Delhi. Laakiin iyada oo qorshuhu ahaa in la ogeysiiyo waalidka, waxaa durba soo galay bandowgii dalka oo dhan lagu soo rogay si looga hortago faafista xanuunka corona. "Maanta ayaan go'aansaday inaan reerkayga u keeno xaaskayga, maadaama hoteelada lagu wargeliyey inaysan sii furnaan doonin," ayuu yidhi Guduu oo 26 jir ah. "Ma heli karin shahaadada arooska maadaama aan waayey goobjoogayaal markhaati ka noqda midowga labadeenna." Kol haddii ay hooyadu ku gacan seertay inay aqbasho guurkooda, booliska ayaa haddaba siiyey magan.